Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay xilligan habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkeena habeennimo, iyadoo taariikhdu ay tahay 1-da bisha Agost, maalinimo Khamiisa, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Waxaa ka mid a hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo maanta khudbad dheer jeediyey ayaa si adag ugu dhaartay Israa'iil, wuxuuna ballan ku qaaday koonfurta iyo waqooyiga Israa'iilba inay duqaynayaan oo ay weerarayaan. Awal xuduudda keliya ku koobnaa, laakiin hadda wuxuu yidhi waa lugtaa furan, waana aar gudanaynaa ayuu leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa abaanduulaha ciidanka Iiraan oo isaguna la yidhi amarkeenna waan haysanaa, daraasadii ayaanu ku jirnaa, saacadaha soo socda halkii aynu ka bilaabi lahayn weerarka aynu ku qaadayno Israa'iil. Iyo Israa'iil oo la sheegayo inay heegan gashay, Ruushka oo ka hadlay arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dalbaday hogaamiyaha mucaaradka inuu la kulmo si markaa ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee soo food saartay Israa'iil. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaanu barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Macluumaad aada u xiiso badan ayaan idinkugu hayaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo hadal aada u dheer jeediyey mar uu ka qeyb galayay arrin ku saabsan aaskii loo sameynayay taliyihiisii ciidamada Fu'aad Shukr. Haddaba Sheekh Xasan Nasrullah waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ah, sida Aljaziira ay soo koobtay oo halkan ku qoran: Xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa jeediyey kelimad mar uu ka qayb galayay munaasabadda aaska loo sameynayay taliyaha militarigiisa ee xisbiga Fu'aad Shukr, waxaana uu ku dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday nawaaxiga Bayruut, koonfurta nawaaxiga Bayruut ee maalinnimadii Talaadada habeenkeedii. Haddaba waxa uu sheegay Xasan Nasrullah, hadalkiisa uu ku adkeeyey in ay shirka yihiin Xamaas iyo Xisbullah, ayna ku shirkoobeen, sida uu yidhi, inay muqaawamada ka wada shaqeeyaan, shahaadana wada qaataan, oo marka dambena ay guul markaasi wanaagsan ay gaari doonaan. Waa tahay. Marka Xasan Nasrullah hadalkiisa wuu dheeraa. Dhowr qodob oo Aljaziira ka qortay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: Israa'iil waxay weerartay, ha ogaato, meel dad rayda degan yihiin, dad rayda meelay degan yihiin ayay weerartay, waxay ku dishay taliyaheenna, dad badanoo raydana way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhintay, uu leeyahay, sarkaal Iiraan u dhashayna halkaasu ku dhintay.
Marka xero military ma aha, meel military degan yahay maaha, waa meel shacab. Marka macnaheeda ogaada, annaguna meelaan dayn doonna ma leh, shacab iyo shacab la-aan ma kala lihin, adikaa noo bilaabay. Midda kale wuxuu yidhi weerarkan ay nagu soo qaadeen waxay qiil uga dhigeen inaanu annagu weerarnay deegaan markaas Majdul Shamsi la yidhaahdo oo Suuriya dhulka ay ka boobeen ah oo 12-kii kaga dhimatay. Waa u sheegnuu yidhi annaga ma nihin kuwaas, annaga ma aha waxa weerar ka qaaday ee gantaalkiina isaga disheene baara. Way dhegaysan waayeen, wayna soo weerareen. Dhib ma lahanuu yidhi, ninkaa waana laga dilay, wuu shahiiday, wuu baxay. Laakiin waxaan u sheegaynaa uu yidhi Israa'iil, waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil meel kasta waa weeraraynaa. Awal meel koobanay ahayd. Marka dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Xasan Nasrullah wuxuu u muuqdaa nin ciddii markii hore hortaagneydba sida Iiraan loo lahaa inay hadda la fasaxay oo meeshuu rabo uu ka buskicin doono, uu garaaci doono oo uu markaa hawshaa qabsan doono. Israa'iilna waxay tidhi gabar u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, annagu heeganaan ku jirnaa, annaga iyo saaxiibadeen waxaanu ku dagaalamaynaa haddii nala soo weeraro inaan annaguna isdifaacno, weeraro qaadno. Marka xaalka gobolka halkaasuu maraa. Barnaamijkan kii ka horreeyana waa ogeydeen in maaragtay Maraykanka uu Carabtii warqada u marinayo Iiraan, uu leeyahay arrinta naga damiya. Xaalku marka halkaasuu maraa. Marka Xasan Nasrullah hanjabaadaasuu deeriyey, warkiisuna arrintaas ayaa ugu muhiimsaneyd. Waxaa noo soo socdaa qodobo kale oo muhiima oo ka mid yahay arrinta ku saabsan abaanduulaha ciidanka Iiraan oo isaguna hadal kulul jeediyey caawa. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo war soo saaray. Ruushka horay waxay isku haysteen Maraykanka golaha ammaanka. Maraykanka wuxuu ku lahaa arrinta Gaza haddaan la joojin gobolkaas, wuxuu ku yidhi Ruushka, gobolkaas Maraykanow adaa ka mas-uula wixii ka dhaca. Marka maanta hawshii halkaasay maree, cirkay isku shareertay, halkaasay maraysaa. Marka weli waxay taagan yihiin mowqifkoodii, Gaza inta ay socoto halkani nabad ma noqonayso. Maraykankaana ka mas-uulay leeyihiin waxa Gaza iyo dhibaatada halkaa ka jirta, isagaa xallin kara oo joojin kara. Golaha ammaanka isagaa hortaagan, meel walba isagaa hortaagan. Marka Ruushka waxay leeyihiin arrintaa waxaa laga qabto. Wuxuu sidoo kale ka tacsiyadeynayaa dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Haddaba marka aan idin tuso wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxaa la sheegayaa in uu ugu baaqay dhinacyada in xaaladda ay dejiyaan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov dhinacyada waxa uu sheegay in xaaladdu ay qaboojiyaan, gaar ahaan dhinacyada iyagu markaa arrinta wax ka xallin kara marinka Gaza iyo gobolka, in markaa arrintaasi ay gobolka aysan uga sii darin. Dhanka kale wuxuu cambaareeyey weerarkii lagu dilay xafiiska siyaasadda ninkii ugu sarreeyey ee Xarakada Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay shalayto magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Marka Ruushka warkiisu halkaasuu maray. Markan waxaynu u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa wuxuu dalbaday inuu la kulmo hogaamiyaha mucaaradka, wayna kulmi doonaan, inkastoo waktigii ay kulmi doonaan aan la sheegin. Laakiin warbaahinta Israa'iil oo arrintan ka hor dhacday waxay leedahay ninkan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo niyo culayska iga yaree, amnigii waddankaa khatar ku jira, waana la soo weerarayaa, adiguna waa idaba dhigatay, waxaa rabtaa sheegtaa, mucaarad haddaad tihiin baasha naga qaboojiya, dagaalka aan si wada jira u wada galno. Ninkanna wuxuu taagan yahay bohoshan dadka Yahuudda adaa ku riday ee isaga tag, xukunka ka tag. Xaalkoodu marka halkaasuu maraa. Marka aan idintuso warbixinta laga qoray warbaahinta Israa'iil, waxay sheegeen Netanyahu inuu la kulmi doono ninka la yidhaahdo Belebit, kaasoo markaa ay ka wada hadli doonaan xaaladaha iyo isbedelada dhinaca amniga ee soo kordhay. Kanaalka 12 la yidhahdo Israa'iil ay leedahay waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu la kulmi doono maanta oo Khamiisa ninka la yidhaahdo Brais oo mucaaradka hogaamiya, Yair Lapid, ninka mucaaradka hogaamiya, kaasoo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha ammaanka ee soo kordhay. Ninkii Netanyahu ah marka waxaa leeyahay Hay-adihii ammaanka waxay ku yidhahdeen meelaan god ahayn ma ku noolaan karti. Barnaamijkaygii galabnimaan ku sheegay, waa daawateen. Intaan daawanno way daawan doontaa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Mucaaradkii uu rabaa hadda inuu xotxoto yidhaha iga dhaafa qaylada iyo waxa kan, waddanka aan wada difaacan oo kan. Mucaaradkuna waxay leeyihin iska tag, iska bax, waddankan adaa bahoshan ku riday. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iiraan warkiisa noo soo socda, waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa. Iiraan hanjabaadeedu way iska soo socotaa, way iska daba dhacaysaa. Barnaamijkaygii subaxnimo waxaan kusoo qaatay hogaamiyaha dhinaca diinta Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, inuu hanjabay, uu yidhi amara uu bixiyey ha la weeraro Israa'iil, ha looga aargudo ninkan. Maantana aasaa loogu sameeyey, muxuu ahaa, aas yaanan dhihine, salaad janaazaa loogula tukaday, baroor diiqaa loogu sameeyey Iiraan. Meydkiisana waa lasoo qaaday Ismaaciil Haniya, waxaa la keenayaa laleeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo berito salaada Jimcaha kadib masaajidka Maxamed bin Cabdilwahaab lagula dukan doono, kadibna halkaa lagu aasi doono. Marka warkii ugu dambeeyay hanjabaadda Iiraan caawa waxaa jeediyey abaanduulaha ciidanka. Wuxuu leeyahay waana la amray, fasaxaana la siiyey, daraasadii iyo kaartadii meelihii aynu ku dhufan lahayn hubka aan rabno inaan ku garaacno Israa'iil ayaa hadda socda, saacadaha soo socda marka wax kastaa dhici doonuu leeyahay. Marka hawshaas waa ku jirnaa iyo sidaan isaga difaaci lahayn weeraro kale hadday nagu soo qaadaan iyaga iyo xulafadooda, wixii oo dhan aan daraasad ku wadnaa uu leeyahay. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan abaanduulaha. Abaanduulaha ciidanka Iiraan wuxuu wacad ku maray in markaa ay aargudan doonaan oo Israa'iil ay weerari doonaan. Israa'iilna waxay sheegtay inay heegan ku jirto oo ay isdifaacayso. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iiraan, Genaraal Moxamed Baaqiri, ayaa la sheegay in uu markaa sheegay in jawaabta ay ka bixinayaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ay tahay mid aan la dhaafi karin oo lagama maarmaan ah, oo jawaab ay siin doonaan sahyuuniyadda Israa'iil, wayna ka shallayn doonaan ayuu yidhi waxa ay sameeyeen. Haddaba wuxuu sheegay in markaa weerarkoodu hadda gabagaba marayo qorshihiisa. Israa'iilna waxay sheegtay inay xaalad feejignaan oo aada u sarreysa ay ku jirto iyadana, bal wixii soo gaara halkaas, wixii ka yimaada. Dhanka kale, ninka madaxda u ah baarlamanka Iiraan ee la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa wuxuu sheegay hadal uu ka jeedinayay munaasabadii loogu sameynayay baroordiiqda iyo salaada janaasada Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay in Iiraan ay xaqeedu tahay inay jawaab ka bixiso wakhtiga ku habboon ee markaa hawshan ay kaga aargudanayso Israa'iil oo ay u aargudayso dilkii loo geystay Haniya. Haddaba marka maxaa meesha ka muuqda? Khubarada waxay leeyihiin hanjabaadu waa iska soo daba dhacaysaa.
Wax walba way socdaan, hawshu meelay u socoto lama yaqaano, xaalku marka waa halisu maraa la leeyahay. Haddaba waxay soo kordha waa arki doonaa, asxaabay. Qaybtaasu waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, ku xidhnow barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.